Tallaahi, Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartay inaana nus dollar siyaasi aana qabin, mana weligayna lama hadlin, dalkayga iyo dadkaygana siisa maayo lacag.
B loo qaybin waa badintiina lahay waayi ha ku qanacnay. Maalinta koowaad, maalinta labaad waxaa ka dhignay A E B aa ka dhignay. Markaa ka dhignay maalinta labaad waxaa la yidhi, haddana waxaa la yidhi maalinta labaad canshuurta hana laga dhimaa laisku ogaa, waana laga dhimi waaye. Marka haddana waxaa la yidhi leesinka waana la fiirshay, leesinkaana lagu saa'idiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga in nalaga yareeyo canshuurta oo canshuurta naloo yareeyo, $20 laga dhigo. Maxaa yeelay anagoo laba mooto, anoo laba mooto leh, laba mootaa leeyahay, 15 iyo 15 laga qaadaa oo macnaha canshuurta $30 waaye. $30 laga qaado in ii soo noqotaan, $30 laga qaado iima soo noqoto. Jaadaa lagu cunaa dibadaha, maarata dibadaha guryo loogu dhistaa.
Barbaleeka waxaa kallifay jid la maro la waay, lacagoo la waay, leesikio cirkaa gale $50 leesika hadduu ka badiyaa maba rabnaba.
Banaanbaxyo xooggan oo gilgilay Muqdisho, shacabka ah oo diiday canshuuro xad dhaaf ah oo dowladdu ay ku soo rogtay, fariin culus oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaale oo halis ku jira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horreynee, banaanbaxyo xooggan ayaa gilgilay magaalada Muqdisho xilli mar kale shacabka iyo bajaajleyda ay ka cabanayaan canshuuro xad dhaaf ah oo dowladdu ay soo rogtay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wataa oo ay dhigayeen darawallada kaxaysa mootooyinka bajaajka, kuwaas oo ay uga cabanayeen xaddhaafka lacagaha canshuurta ah ee dowladdu ay duldhigtay. Waddada Maka Almukarama, gaar ahaan agagaarka ee saldhigga, waa agaarka ee Trebiano, ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax culus oo ay dhigeen darawallada kaxaysa gaadiidka bajaajka, kadib markii mid ka mid a baabuurta ciidanka uu ku dhacay mootobajaaj wiil dhalinyara uu watay, taasoo ka dhalatay cabashada dhalinyarada halkaas dhoobnayd ee banaanbaxa ka dhigayay canshuurta leysinka oo $200 laga dhigay, halka markii hore $150 ee ka ahayd. Shilkaas kadib waxaa cirka isku shareeray qiladhaanta dhalinyarada, iyagoo waddooyinkii xirtay, baabuurta ciidanka dhagaxaynayay, sidoo kalena ku qiladhaaminayay in aysan suuragal ahayn in canshuur badan laga qaado, haddana aysan haysan meel ay maraan iyo waddooyin ay soo galaan intaba. Banaanbaxyada ayaa qaarkood waxay muujinayeen sida dhalinyarada caasimadda oo shaqo abuur u helay mootooyinka bajaajka haddana ay uga cabanayaan isla dowladdoodii iyo madaxdoodii, taasoo ka dhigan in dowladda aysan xal u haynin cabashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn u diidan in lacago xaddhaafa looga qaado canshuurta. Dhalinyaro banaanbaxa dhigaya waxay yidhaahdeen, banaanbaxa ay dhigayaan bajaajliyada magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid a wuxuu ku yidhi: "Gobolka Banaadir uma cabanayno, waa midka sidaan na yeelaya. Haddii fariinteena laga jawaabi waayo, madaxda guryahooda ayaan ugu tegaynaa," ayuu yidhi mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo arrintan ee si weyn uga cabtay. Sidoo kale banaanbaxan waxa ee tegay mas-uuliyiin ka tirsan ee maamul gobolka Banaadir. Guddoomiye Yabo ayaa isagu soo saaray fariin la xiriirta digniin banaanbax aan sharciyeysnayn inuusan ka dhici karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiye Madaale ayaa waxa uu maamulkiisa mar kale caburinaya dhalinyarada dareenkooda muujinaya, taasoo barbilow u ah qorshaha dowladdu ay ku doonayso in lagu caburiyo cid walba oo ka aragti duwan dowladda Madaxweyne Xasan. Muuqaalo naxdin leh ayaa baraha bulshada ku faafay, kuwaas oo askari loogu talagalay inuu ilaaliyo sharafka ciidanka ee sugaya amniga bulshada gobolka Banaadir ayaa haddana rasaas nool u adeegsanaya bajaajley maanta banaanbax dhigayay. Waxaana tani ay muujinaysaa sida madax ciidan iyo ee dowladba aysan daacad ugu ahayn u khidmaynta shacabkooda, balse nin walba uu doonayo in danihiisa gaarka ah uu marsado. Digniin adag ayayna gobolka soo saareen halkii ay ahayd ujaabidda dhalinyarada banaanbaxa rabshadaha watay ee ka dhacay Muqdisho iyo guddiga bajaajleyda oo la kulmay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, taasoo hadda lisfahmi la'yahay, ayna dhalinyaradu mar kale wacad ku mareen in ay samayn doonaan mudaharaadyo xoogan xitaa haddii dowladdu ay isku daydo caburinta iyo xiritaanka dhalinyarada mootooyinka kaxaysata. Wadayaasha bajaajta ayaa banaanbax ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, waxayna si weyn uga cabanayaan lacagaha xaddhaafka ee canshuurta ee dowladda soo rogtay iyo dhibaatooyinka kala duwan ee hay-adaha amniga ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo markasta hayjida ka xiranaya, mar walbana ay u muuqato in dhalinyaradu ay yihiin dhibanayaal.
Waxay banaanbax ka wadeen maanta dhallinyaradaasi isgoyska Xaaji Baaso ilaa nambar 4. Waxay sheegayaan inaysan xamili karin canshuur kale oo lagu soo rogay. Canshuurta ma ahan midii 5% ee Wasiir Biixi uu soo rogay, ee waa mid kale oo bajaajleyda ka cabanayaan, kaas oo ah qiimaha laysinka lagu goosanayo in kor loo qaaday 30% oo ka dhigan in $150 oo markii hore la qaadi jiray hadda lagu kordhiyey $50 kale oo 200 laga dhigay. Taas yaana ah cabashada ay muujinayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xamaasha mootooyinka bajaajka. Tanina ay ka dhigan tahay kororka canshuurta ee dowladda Madaxweyne Xasan iyo gobolka Banaadirba. Cabashada dhallinyarada iyo shacabkuna ay markana xargaha soo goosatay. Dhinaca kale, kasokow dhallinyarada Soomaaliyeed ee mootooyinka kaxeeya, waxaa dhinaca kale shacabka ee loo diiday ama aan loo qaban adeegii dowladda ay ka rabeen. Haddana shacabku waxay iska diidayaan markooda canshuuro xad dhaaf ah oo dowladdu ay kusoo rogtay. Baraha bulshada waxaa ku baahayay screenshot laga soo qaaday hay-adaha dowladda ee canshuurta aruuriya, kaasoo sheegaya in loo diray qof muwaadina oo degan caasimadda lagana dalbanayo bixinta canshuurta dowladda, haddii kale ay dhibaato ku imaan doonto, taasoo ah handadaad iyo lacago xoog looga qaadayo shacabka caasimadda oo haddana adeegaan lagu qabanaynin. Guddoomiye Madaale iyo maamulkiisa ma hayaana xal aan ahayn dhaca iyo sidoo kale baadda laga qaadayo shacabka iyo darawalada mootooyinka. Waxaa hadallada iyo qoraalada ay dhalinyarada isku dhaafsanayaan baraha bulshada, islamarkaana ay ku sheegayaan in maamulka gobolka aanu xal kale u haynin oo aan ka ahayn in keliya ay ku soo koomeen aruurinta canshuuro xaddhaaf ah iyo lacago si awooda looga qaadayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale canshuurta guryaha oo hadda bisha Agost soo socota, waa bisha Sebtembar soo socota la filay in la qaado, ayay shacabku sheegeen in haddii dowladdu ay lacag usoo doonato jawaab ay ka bixin doonaan, xitaa haddii ay isku dayaan in ugu yaraan ay dhibaateeyaan shacabkana ay sheegeen banaanbax inay qaban doonaan. Dhinaca kale, Madaale ayaa guddoominayay shir muhiim ah oo looga hadlayay maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo ka qabsoomay aqalka dowladda hoose ee Xamar, degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Intii uu socday shirka ayaa wadatashi dheer looga yeeshay habka loo wajahayo maqaamka caasimadda, xilli ay toddobaadkii hore golaha wasiirada ansixiyeen sharciga doorashooyinka dalka, kaas oo aana lagu caddaynin maqaamka rasmiga ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka caasimadda iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay mar kale cirka isku shareertay xiisadda raadinta maqaamka caasimadda Muqdisho, maadaama dadkan ay dhibanayaal u yihiin dowladdoodii, haddana canshuurta ay bixiyaan kasokow aysan haysan matalaad rasmi ah oo dowladda dhexe dhankeeda la xiriirta. Iyada ayaa haddana su-aal laga geliyey ama su-aal laga keenay sababta aan maqaamka caasimadda loogu caddayn shuruucda dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn qaybta uga ah doodda maqaamka ee xilligan taagan, isagoo tilmaamay in xilligeedii la joogo in caasimadda ay yeesho matalaad dhab ah. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu doonayo in matalaad ay yeelato Muqdisho, kaasi oo uu qayb ka yahay ugaaska Mudulood, Ugaas Maxamuud, oo isagu sheegay in reer Muqdisho ay degdeg uga tashan doonaan aayahooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.